Rida ah ee saddex maanta waa ka Professor Samatar wuxuu doonaya inuu iscasilo. Reer Awdalna mushkilad kala haysata. Aniga Isaaqaa kala badsanayaan ka mid ahay. Adeer, mid Isaaqunbaa imanaya haddii ka badsado, laakiin gobol dhanoo Awdal la yidhaahdo la jarayo, la ga'doominayo oo taagan hal gobol ayaanu dalka ku leenahay, idinkaa shan gobol ku tartamaya, haldheeridana siiya ayaa iyana meesha lagu biraynaya. Inama yaryari waxay doonayaan haddii la kala xishoon waayo martaa laysoo ahaan doonaa, Maxamedow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada videogan goraal goortuunu soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-taba waa dhakinay bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen Cabdi TV. Waaya, haddaba waxa weeyaan ina tanaad arkaysaan waa Rooda Cabdi Muuse, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa Rooda Cabdi Muuse waxa ay ku hadlayso inaysan waxba ka jirin, inkasta ay tahay inan Somalilandeser ah, aanan waxba aanan ku fogaanaynin. Laakiin halkan waxaan rabaa in aan ka sheego in Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo wax iscasilaad ah aana afkiisa laga hayn uunu ku fikirin, laakiin had iyo jeer hadalladeeda waxaa ka mid ahaa inay tiri gobolka Awdal baa la go'doominayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan gobolka Awdal la go'doominaynin. Siyaasaddu saaxiibtinimo ma lahe, waxay leedahay dan joogta ah. Waxaa laga sheekeynaya coddheeri iyo 20% oo la leeyahana waa wax u yaalla golaha sharci jedinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ka digayaa cid kastoo siyaasad rabta inay wax kale ku maldahaan in aan gobolka Awdal lagu maldihin. Axmed Ismaaciil Samatar waa muwaadin Somalilandeser ah, xaqna u leh in uu siyaasaddu dhankoo doono uu ka galo. Laakiin cidda siyaasadda rabta inay ku fashilanto ama aynu ognahay ku fashilmaysaba in aan lagu soo marmarsiyoon gobolkii Awdal iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa sidaasaan u leeyahay waxa weeye, inataa walaashay ah waxay tiri waxaan kala dhacsanaynaa reer Si Isxaaq siyaasadda, shan gobol ayaa reer ka soo baxaya oo degan. Waa sax, shanta gobol way degan yihiin oo Ilaah baa ku beeray. Meesha tanna ma taallo wax la yidhaahdo reer Shi Isxaaq iyo wax la yidhaahdo Samaroon iyo wax la yidhaahdo mataqaanaaye Harti iyo ma jiraan. All of them waa Somalilandeser. Waxaa qof kasta oo citizen ah wuxuu xaq u leeyahay in waddanka uu iska soo sharaxo, ama cod ha helo ama ha waayo. Laakiin waxaa leeyahay had ya jeer in lagu soo meereysto waa laga fiican yahay. Reer Awdal baa la go'doominayaa, reer Awdal baa xeendaab lagu ridayaa, reer Awdal waxay yidhahdeen hal gobol baynu degannahay. Waxaas wax alle wax ka jira ma jiraan. Waayo reer Awdal waa Somalilandeser. Reer Awdal waddanka xaq bay ku leeyihiin, waa dad citizenship ah aanay cidna marti uga ahayn. Marka yaan laga dhigin wax kasta ciddii ku fashilmaysa siyaasaddu inay reer Awdal iyo Axmed Ismaaciil Samatar ay kusoo maldahaan. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin siyaasi ah, waa nin Somaliland usoo go'go'ay, waa nin Somaliland, ma garanaysaaye, urur ka samaystay. Ururkiisuna ama ha ku soo baxo ama yoona ku soo bixin, urur kasta dadaalka uu geliyo waddanka iyo siyaasaddiisa uu soo bandhig unbuu kusoo baxaya. Laakiin maanta in la yidhaahdo reer Awdal lagu soo marmeereysto, taas waynu diidnay. Dadka Somalilandeserka waa Somalilandeser. Bal u fiirsada inanta shanta gobol ee ka dhawaajisay, ciddii doontaba ha degnaato. Ina Samatar Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal iyo weliba Saaxil waa laga dooranaya, xaqna wuu u leeyahay. Laakiin coddheeri hadday noqoto ama 20% waxaa xaq u leh ee go'aami kara golaha wakiilada ee annaga aynu soo doorannay, ayagana halkaa inoo fadhiya. Marka waxaan leeyahay siyaasaddu nin walba sidoo doonayuu u dhigin. Halkan mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka caddaynayaa in Axmed Ismaaciil Samatar oonu ku dhawaaqin iscasilaad. Waxaan kalaan ka caddaynayaa in, ma garanaysaa, reer Awdal in aan meel lagu xiraynin, in reer Awdal aan la go'doominaynin, Laakiin siyaasaddu waa in ay la yimaadaan siday u kabsan lahaayeen ama ay u soo jiidan lahaayeen shacabka xariirta ah ee reer Somaliland. Muhiimaddu waaba intaasun. Marka yaan waxba la buunbuunin. Nidaam baynu leenahay, waxaynu leenahay golo baarlamaan oo ka kooban guurtida ama aqalka sare ee odayaasha iyo aqalka hoose oo ah golaha wakiilada. Wax allo waxay keenaan waynu ku raacsannahay. Taa marka halkaasaa kaga gudbo, Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, cid laga leeyahay ma jirto. Soomaaliya waxaa caasimad u ah Muqdisho, Somalilandna waxaa caasimad u ah Hargeysa. Hargeysa cidna looguma hanjabi karo, sida hadda inanta hadalladeedan ka maqlayay, laakiinse Hargeysa waa caasimadda Somaliland, cidna marti kuma aha. Waa magaalo la wada leeyahay. Sax, waa loo badan yahay, laakiin waa magaalo la wada leeyahay weeyaan. Inanta yarana waxaan leeyahay, Saleebaan Nuur waxaad ku sheegtay magac aan loo joogin, laakiin mar damba afkaaga uu ka soo bixino. Waxaa la yidhahdaa Saleebaan Nuur waa guddoomiyaha golaha guurtida. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland in waxaas dheg aynu u dhigin, shacabka reer Awdal inaan waxaas idinkuna dheg aada u dhigina. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, waxaa loo baahan yahay in aad horumarka dalka aad ka hadashaan, sida iminka dowladda Indiya waxay dareynaysaa Jamhuuriyadda Somaliland siday saldhig military ee halkaa igu furo lahayd. Waxaa loo baahan yahay waxaa iyo wax la mid ah oo horumarka Somaliland ah in laga hadlo, laakiinse looma baahna. Wax loo baahan yahay ma aha in yooyootan iyo dad baa la go'doominayaa iyo dad baa caynkaas ah iyo gobol baa la rabaa in la go'doomiyayo, anigu haddee reerkaasaan oo halkaas ayaa la mid aha iyo looma baahna. Waddankan waa waddan loo siman yahay, laakiin waddanka horumarkiisa ka hadla oo waddanka waxaad ka hadashaan khayraadka ku jira. Bal Ilaah baa idigu dhaariyey, bal ka warrama iminka dowladda Hindiya ayaa Somaliland waxay ka baryaysaa saldhig military inay ka samaysato. Britole iyaa inoo imaan, Britole waxaa inoo imaanaya waddamo kale sida Jarmalka oo kale ama Norway oo kale inoo imaanaysa. Marka eeg, horumarkaasaa laga hadlaa, laakiinse in yoyotan ee qof dana gaara leh inuu shacabka Somaliland iska hor keeno, no, waynu diiday taas. Mid soconaysana ma aha, mid soconaysa ma aha taa, waynu diidnay. Marka isku soo wada duuduubo, Somaliland daysarnimadaa naga badan. Ciddii siyaasadda ku fashilmaysa ayada u taallaa. Somaliland waxaa lagaga bartay siyaasad. Waxa weeyaan qofku ama shan gobol ha degnaado ama gobol barkii ha degnaado ama ha degnaado gobol, waayo qofka siyaasad bisil la yimaada unbay shacabka Somalilandna ayay taageerayaan. Marka waxaan leeyahay, yaan waxba la yoyootamin, waxaasna iyo dheg loo dhigin. Reer Awdalna waxaan leeyahay, horumarka waddankiina hore aad ugu soo shaqayseen, ka shaqeeya iminkana. Dabal u fiirsada, waxaan la leeyahay reer Awdal baa la godoominaya, waxba kama jiraan. Waa dad dana gaara leh, waa dad, ma garanaysaa, siyaasadda raba inay, ma garanaysaa, dana gaara ay ka dhex arkeen oo raba inay ka fushidaan. Marka waxaa leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar waa nin muwaadin ah, wuuna isu soo sharaxayaa, ama ha helo ama ha waayo, ama gobol kasta 20% ururada ha ka soo baxaan ama hala yidhahdo cod dheeri. Waxa weeye Somaliland waa Somaliland. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.